Caawa waxaan ku faraxsanahay in annagoo inteena badan laga yaabo inaan 60kii kadib dhalanay aanan xusuusan maalintaan dhalanay, inaan xusuusanno mid ka mid ah maalmihii shanta ahaa ee ugu horreysay ee ay bilaabatay in la xaqiijiyo mirihii halgankii socday muddo dheer. Maalintaasna waa 26-ka Juun 1960-kii. Maanta keliya maha inaan xusuusanno, waa in aan wax ka barannaa. Sidoo kale waa inaan ilaalinaa dhammaan mirihii ka soo go'ay halgankaas shanta maalmood lagu halgankaas oo shantaas maalmood aan maanta xusayno ee xaqiiqadiisa lagu gaaray. Markaad fiiriso kaalinta dhallinyarada ay lahaayeen, keliya kuma koobna SYL. 13 ka mid ah dadkii asaasay SYL, dad badan bay ahaayeen, laakiin 13 baa ugu horreysay oo magaceeda la sheegaa. Laakiin dad badan oo dhalinyaro ah oo markii dambe ku biiray baa jiro. Cabdullaahi Ciise, dad badan ay ka mid ahaayeen, kaalintooda waa la sheegaa. Laakiin waxaanan mataqaanaa caawa rabaa inaan sheego wax yar kaalintii SNL ay lahayd iyo ururkii kale oo USB. 1959-kii, macluumaadkan hadda idiin sheegayo waxaan ka akhriyey documents ay leedahay CIA. 1959-kii wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Yilma Deressa la oran jiray, baa wuxuu u dacwooday dalka Maraykanka, asagoo ka dacwoonaya oo leh gobolkaas waqooyiga Soomaaliya wuxuu qaadanayaa sanad gudihiisa xurnimo. Waxaan maqalnay in Ingiriiska oo aan la galnay heshiis ahaa 1954-tii aan la galnay in haddiiba xurnimo la siinayo waqooyiga Soomaaliya aan la ogolaan inuu ku biiro, uu maanta rabo inuu labadii gobol intuu isku biiriyo Commonwealth uu ku daro. Marka safiirka Yilma Deressa wuxuu u dacwooday safaaradda Maraykanka. Xilligaasna waxaa socday dagaalkii qaboobaa. Dagaalkaas qaboobaa Ruush iyo Maraykan baa ishayay. Wuxuu yidhi, annagu haddaan Etoobiya nahay waxaan la xiran doonaa Moscow haddii aadan arrintan wax ka qaban. Shacabkii Soomaaliyeed waxay u heelanaayeen inay xurnimo gaaraan. Mar heshiiskaas uu Ingiriiska la galay Etoobiya 1954-tii wuxuu rabay inuu fuliyo, laakiin ma rabin sida Etoobiya ay rabto inuu fuliyo. Etoobiya waxay rabtay in xoog lagu fuliyo oo la kala celiyo dadkan, laakiin Ingiriiska wuxuu rabay axsaabta tartamaysa inuu taageero kuwa taageersan inaan labada gobol la isu geyn ee cod ay ku soo baxaan, kadibna halkaas si nabad ah ay ku dhahaan waqooyiga koonfur layskuma darayo. Laakiin waxaa jiray laba xisbi. Xisbiga koowaad wuxuu ahaa SNL, Somali National League, sida uu sheegay Professor Bulsaliid, iyo xisbi kale oo la dhihi jiray USB, United Somali Party. Labadaas xisbi waxay shacabkii u sheegeen, ayagoo taageero ka helaya Jamaal Cabdinaasir, in labada gobol ee Soomaaliya ay qasab tahay in la mideeyo, wuxuu Ingiriiska wadana laga hor yimaado. Waxaa loo tartamayay 33 kursi oo waqooyi laga soo gelayo baarlamaanka. 33-daas kursi cidda hesha waxay helaysay 17 wasiir, cidda minority-ga noqota waxay helaysay afar wasiir. Ingiriiska wuxuu rabay inay labadaas xisbi minority noqdaan, kadibna uu afar wasiir siiyo, 17-ka wasiir ee xisbiyada kale ee xurnimadiidka ee isku darmidiidka ah in ay noqdaan xisbiyada wax hogaamiya. Waxaa dhacday in shacabkii Soomaaliyeed ee gobolkaas deganaa 33-kii kursi 22 ka mid a ay siiyeen SNL oo rabay in labada gobol la isku daro. 10-kii kalena waxay siiyeen xisbiga USB. Saas waxay ku haystaan 32 kursi. Waxaa haray hal oo keliya. Labadaas xisbi mid waxaa hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Meeqa sano u jiray ma taqaanaa? 32 sano. Isku biiritaanka ka hor halgankaasay soo mareen, waxay keeneen Soomaalinimo, ayagoo la dagaalamay keliya maha gumaysti haystay, waxay la dagaalameen quwado kale oo Etoobiya ka mid tahay, ay ka mid tahay Maraykan uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin Ingiriiska markaas joogay iyo shacab kale oo Soomaaliyeed oo halkaas joogay oo dadkan kale la dhacsanaa. Marka kaalinta dhalinyarada ay qaateen wax la dafiri kara ma aha. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu dhashay 1928-kii. Xilligaas xurnimada uu keenayay oo doorashada uu galayna waxay ahayd 1959-kii ilaa iyo 60-kii, wuxuuna jiray 32 sano. Marka dhalinyarada kaalintaas qaadatay Soo hadda ma qaadan karaan? Way qaadan karaan. Dhalinyaradii waagaas ay kaalintaas ay lahaayeen, hadda markaad aragto dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay, waxyaaba fara badan oo lagu dhaliili karo way jiraan, laakiin waxyaabaha ay ammaanta ku leedahay waxaa ka mid ah maxkamadihii waxay u dhiibeen dad dhalinyaro ah, hogaankii ciidanka dhalinyaraha ku jirta, baarlamaankii dhalinyaraha ku jirta, laakiin iskooday usoo galeen, laakiin golaha wasiirada way ku jiraan. Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo leh dadkan dhalinyarada maxaa wax loogu dhiibay? Isma weydiinayaan in Soomaaliya xorriyaddii laga bilaabo ilaa iyo dhismihii dowladda ay dhalinyaro hogaamin jireen. Cigaal wuxuu jiray, sidaan sheegay, 32 sano. Generaal Daauud wuxuu jiray soddomeeyo. Salaad Gabayre markuu dhimanayay xitaa wuxuu jiray dhowr iyo 30 sano. Ustaas Cusmaan oo gobolladaas kala ahaa wuxuu jiray dhowr iyo 30 sano. Marka dhalinyarada weligood kaalinta ugu muhiimsan ayagaa qaadan jiray. Marka laba cashar baa maanta rabnaa inaan baranno. Ma waxaan samaynaa in wixii lasoo dhaafay aan ku faanno oo aan dhahno xornimaan qaadanay 59 sano, mise waxaan fiirinaa jawigeenna hadda annagu aan ku sugannahay? Haddaad fiiriso suurada dhabta ay Soomaali ku sugan tahay maanta, fakri waxaan ka nahay kaalinta koowaad, cimri deg deg waxaan ka nahay kaalin labaad, musuq maasuq waxaan ka nahay kaalinta koowaad, dib u dhac waxaan ka nahay kaalinta koowaad, qalalaasa waxaan ka nahay kaalin koowaad. Laba marka annagay noo taallaa: ma waxaan dhahnaa waxaan ku faannaa wixii lasoo dhaafay, ama waan shaqaynaa oo horaan u soconnaa, waxaan qabanaynaa wixii nala gudboon si arrintan aan ku sugannahay aan u bedelno, siduu Cigaalba sameeyey isagoo la dagaalamaya wax intaan ka weyn? Marka ee dhallinyaradu maxaa dadka miyay ka wadinisan yihiin? Markaad fiiriso xaaladii waagaas jirtay, waddanku soo odayaal ma lahayn, waddanku soo ganacsato ma lahayn, waddanku soo ma lahayn hantiilayaal. Maxaa keenay in dhallinyaro ay arrintan samayso? Dad baa daraase ka sameeyey halgan walbo adduunka ka dhaca dhallinyaraha hogaamiso. Sababtu ma taqaani? Kow, dhallinyaradu ra'yigay u furan yihiin oo waa dad yaryar oo hadda wax baranaya. Laakiin midda ugu muhiimsan ee jirta waxay tahay dhallinyaradu wax ay markaas haystaan oo haddii ay khatar qaataan ka lumayaba ma jiraba. Waxay haystaan oo kale ganacsi kama khasaarayo, ee carruur kama dhimanayso, ee waxyaabo fara badan oo dadka waaweyn ay haystaan ay u cabsanayaan oo dhallinyarada u cabsanayn baa jiro. Sidaas darteed waxay mataqaanaa ay dadaal u geli karaan, halisna u qaadan karaan si ay ku samayn lahaayeen isbeddel. Soomaaliya haddaan nahay, waxa la soo dhaafay aad baan u jecelnahay, laakiin waxa naga horeeya ma fiirin. Dadka waaweynna aanba ku gardarooday, ha iga raalli ahaadaane. Waxaa jirta dhowr bilood ka hor ama sanad ka hor bay eedaan u malaynaa, waxaan howl u tegay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan arkay nin oday ah oo ka shaqayn jiray ilaa lixdameeyadii meeshuu ka shaqayn jiray. Wuxuu haystaa type yar. Markaasaan xoogaa yar la sheekaystay. Wuxuu iga sheekaynayaa in wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo 20 daqiiqadood aan la fadhiyey inuu typeka uu ka wanaagsan yahay computerka. Wuxuu igu yidhi typekan wax lagu qoro, howlaha lagu qabto, kombiyuutaradan faraha la gelgelinayo laguma qaban karo. Waa intuu yaqaano, intuu yaqaanana ceeb ma aha, laakiin waxaa la rabaa dhalinyaro kacdo oo dhahdo: "Haye adeer, waan ka ogolaanay, laakiin waxyaabo ka wanaagsan baa jira." U fiirso qofka markuu weynaado xikmad buu leeyahay, laakiin xikmaddiisa meel bay ku joogsataa. Waxaa la dhahaa retrograde amnesia. Qofka wuxuu xusuustaa wixii lasoo dhaafay. U fiirso qof markaa weydiiso asagoo raba inuu ku dhaho 2019-kii, wuxuu ku dhahaya 1969-kii. Sababtu u dhahay maxay tahay? Asagoo raba inuu ku dhaho $20 ba wuxuu ku dhahaya 20 shilin. Sababtu u dhahayo waxa waaye maskaxdiisa meel kale ku qufulan. Marka dhalinyarada da-da hadda soo koraysa ee ku hadda joogaba waxaa laga rabaa in aynan aqbalin waxyaabaha qaar. Bilo yar ka hor, 1-dii Luuliya hadda ka hor ah, waxaan hadda ka hor ahayd sanadkii hore, waxaan arkay nin meel ka qurbaynaya. Markaas buu taariikhdii SYL buu ka sheekeeyey. Markaas buu ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Dhalinyarada waa hoggaanka mustaqbalka." Taas waa patronizing statement, statement saxa maaha. Markaas baa wiil istaagay oo wuxuu yidhi: "Dhalinyaradu hoggaanka maanta inaad dhahday ahayd." Marka annagu waxaan idhi: "Adeer, saas ma aha. Dhalinyaradu hoggaanka maanta keliya ma aha, dhalinyaradu waa hoggaankii shalay oo adigaaba hadda ka sheekaynayo." Marka dhalinyaradu waa hoggaankii shalay, waa hoggaankii maanta, waa hoggaanka soo socda, intaba way yihiin. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xafladan soo qaban qaabisay ugu hambalyeynayaa maalinta sharafta badan.
Ee ah bilowga 5ta maalmood ee xorriyadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.